Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka iyo dhalinyarada ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxay ku eedeeyeen in shirkadda Dahabshiil ay ku haysato beer ku taalla degmada Maxamed Mooge, gaar ahaana warshadda kaabista, taasoo ay leeyihiin bay yidhaahdeen qoyska Ilmo Cali Aw Jaamac.
Beertan imanka annagu odayaasha iyo waxgaradka hal ka yimid fidmo uma iman, laakiin waxay u yimaadeen tasliix iyo nabadgelyo in lagu wada noolaado, dhibaato cidda wadda in lagala hadlo, ciddii tasliix iyo nabad doonaysana in aanu ku soo dhoweyno. Laakiin umaanaan iman fidmo iyo rabshad midnaba. Beertan aanu ka hadlayna waa tii Raaw Jaamac, deegaankaa og, dadkaa og, dawladdaa og, waa beer loo yaqaan. Maanaan filayn iminka Dahabshiil iyo Daryeel dadkay waxooda ku kala furan mooyaane dadkay wax ku qabsanayaan maan filayna. Horta anugu iminka waxaan filaayay marka la eego magacooda meel walba waa laga yaqaan, dibad iyo dawla iyo gudaba waa niman muuqday, samaacaddooda niman ilaashadoo dadka iyagu kala furta ayaan ku waday anigu, laakiin kumaan wadin dad niman wax ku qabsada dadka iminka. In se la geliye baan filayaa, dee wixii se lagu geliye hadday ceeb ku keenayaan waa laga noqdaa. Waxaan leeyahay oon adkaynayaa anigu, hore waa looga hadlay beertan, waxaa lagala hadlay oo laga codsaday dadka haysta inay yimaadaan. Waxaa loo ballan qaaday in gogol la dhigayo laga doobaxayo, cidi uma iman. Waxaan leeyahay war maanta waktiganaynu ku jirno iyo dalkaynu joognaa dhibaato uma baahna. Ciddii waxaysataa inay wada hadasho iyagoo caafimaad qabaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay haddaydaan sidaa kaga noqonayn, dee reerka beerta werigii loo yiqiinee deganaa wixiisu wuu qabsanayaa, ama kaalaya oo sidii laydinku ballan qaaday u kaalaya, ama waxooda faraa uga qaado rabshad ha keenin abaan idin leeyahay.
Ciddii beertaa waxu sheeganaysa, hadday Dahabshiiltay, hadday tahay Daryeel, hadday cid kale tahay, dambixiyaannu u nahay, waannu daw marinaynaa. Waxaannu leenahay markaa walaalayaal, reerkii lahaa hawshiisa wuu ka qabsanayaa, bilays loo soo diray kaga tegi maayo.
Imanka laga bilaabo cid kasta ha ahaado, ama Dahabshiil ha ahaado, ama Soomaali kale ha ahaado, imanka laga bilaabo haddii naloogu iman waayey oo nabadgelyadii gogasha naloogu iman waayey, waxay xal ku geynaysa waanu ku gelayna, waanu dhisanaynaa meeshii ragga ka mida baan raggale baanu ka midnay.
Inay dawlad degto iyo inaanu annagu degnamayo bini'aadmi kale inuu degana haddaan midh naga hadhaynin ma ogolin, ma ogolin.
Meeshan waxa weeyaan gurigayagii oo halkaanu qur'aan ku barnay. Qudhacdaasi sawir, qudhacdaasi waa kuwaan qur'aan ku akhrisan jiray. Qudhacdaa idinka dambeeya waa kuwaan qur'aanka ku akhrisan jiray 61-kii, 62-kii, habeenkii 60-kii halkaan annagoo yar lanaga gura geliyo aniga Aadan Ruushiyo calanka aan beertii xorriyadda tagnay. Waa gurigayagii. Wixii kale sidaa loo sheegay weeye. Ilaa hadda ma hayno cid nagu haysata. Mar alla markaanu isaa tallaabo qaba bilay soo mamanayo nabadgelyada aawadeed u joojiya, nabadgelyada loo joojinayo ma garanayno. Meesha guriga iyagaanu nabadgelyo u joojinaa, bilays mooye cid kale ma aragno. Bilayskana waxaan uu sheegaynaa annagii bilayska iyaga yaan layskaga hortaagni. Bilaysku nin aan waxba haysan wuxu joojin maayaan, lacagna ku joojin maayaan. Waanu dhisanaynaa meeshayadii.
Madaxweyne, fariintan waxaa kusoo faraya nin mujaahid dhalay, Maxamed Aadan Ruush baa fariintan kusoo faraya. Madaxweyne, waxaan doonayaa inaad fariintan weelaysaan doonaya. Madaxweyne, annagu waxa weeyaan aabbahay wuxuu u dhintay wax kale ma aheen, waxay ahayd inaanu xorriyad ku noolaano. Guryahayaga ina lagu qabsado ma aheen. Nin ganacsadaayo maanta shaqaystay inuu guryahayaga nagu qabsado maaha. Guryihii cid ka daara badani ma jirto. Haddii rabshada wuxuu ku doonaya cid ka daara badani ma jirto. Marka anigu waxaan ku soo koobayaa waraaqa bugiina cid dhul adar cidna waxba kagama qaado, rabshadna cid waxba kagama qaado. Qarankanna waxa weeyaan nabaduunba halkan ku soo gaadhay, nabaduun baan laga shaqaynayay. Marka waxaan leeyahay wixii mas'uuliyad darro meesha ka yimaada, wixii ka yimaada cawaaqi xumo, wixii ka yimaada dhabarjab, dhammaanteed waxay dusha ka saaran tahay Dahabshiil.